Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad ila socotaanba. Halkan waa YouTube-ka Liibaan Kulow, aniguna dabcan waxaan ahay Liibaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal kooban oo ka hadlaya horumarka tiknolojiyadda casriga ah ee dunida maanta ama qarnigan aan ku jirno ee 21aadka. Ka hor intaanan ka hadlin muuqaalkan kooban aan raba inaan idila wadaago, waxaan rabaa inaan ka hadlo adduunyadu maalinba maalinta ka dambeysa way sii horumaraysaa, oo hadday noqon lahayd xag cilmi, xag aqoon, mid caafimaad, mid siyaasad iyo dhinac walbaba dhismo waa ay sii kordhaysaa, oo maalinba waxaa lagu tallaabsanayaa wax cusub oo mujtamaca u adeega, faa'iidana u leh. Hadday noqon lahayd gaadiidka wax daabula, hadday noqon lahayd diyaaradaha la raaco, hadday noqon lahayd, maxaan ku ihahdaa, wax kale oo cusub oo dadka loo soo kordhiyo, sida isticmaalka aaladaha hadda aan isticmaalno ee kaamarooyinka, teleefanada, kombyuutarada iyo wixii lamida. Soomaaliyana oo ah waddankeenna, 30 sano waxa aan ku dhex jirnaa burbur salka ku haya, amaba sababta ugu weyn ay tahay waxa la yidhahdo qabiilka ama qabyaaladda. Qabiilku dabcan wax xun maaha oo waa wax jira, oo qabiilka Ilaahay subxaana wa tacaala jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, annaga idin yeelnay shacbiyo, qabiilooyin kala gedisan si aad isugu aqoonsataan. Halkii dabcan loogu talagalay in qabiilka uu noqdo wax laysku aqoonsado ama wasiilo dadka ay isku ogaadaan, dadka aqribada ah ee isla dhashay amaba abtirsiin ahaan isu dhow ama isgelaya inay dadka isagu ogaadaan, ayaa hadda waxaan maraynaa in isla qabiilkii uu noqdo wixii ugu weyn ee burburiyey Soomaaliya, waxa ugu weyn ee haddana laga kabsan layahay, waxa ugu weyn ee aan meelna lagu dhaqaaqi karin. Weliba waxaa cajiib ah mararka qaarkood inaad aragto in qof marka uu kugu soo baxo amaba adiga aad ku baxda laftirkaada, waxa ugu horreeya aad weydiinaysid ama hadalkiisa aad maqasho amaba lagaga sheekeeyo sheeko uu leeyahay ama taariikh uu sameeyey amaba horumar uu gaaray, qof kasta oo Soomaaliya waxa ugu horreeya ee maskaxdiisa soo gelaysa qofkaasi waa inuu yidhaahdaa yuu yahay, waa kuma, waa qoloma. Waa wax aada u fool xun oo dadnimadeenna baabiinaysa, dalkeennana aan wax u tarayn, dadkeennana aan wax u tarayn. Qabiilkii ma ujeedin hadda waxa uu noqday awoodda keliya ee wax lagu maamulo, oo waa idinka haddaba arka oo indhihiina ku arka in la sameeyey waxa la yidhahdo power sharing, awood qaybsi, kaasoo dadka qaarkiisna lagu liiday, kuwo qaarna ay iska boobteen oo ay daldasheen awoodaha qaar, oo ay iyagu sheegeen inay dadka kale ka awood wen yihiin, ka xoog wen yihiin, kana quwad wen yihiin. Ilaahay baa awood leh, isagaa quwad leh. Adduunkanna waa wax yar oo in yaraa la joogayaa, waana laga tegayaa. Marka qof walbana wuxuu samaystay ayuunbuu leeyahay, oo qofna qabiil maalinta uu dhinto ama qabriga uu galo gurmad ka heli maayo. Mana jiro qabiil kuusoo gurmanaya, oo camalkaaga iyo waxa aad samaysatay iyo cibaadadii aad samaysanaysay iyo sida aad Ilaahay ugu dhoweyd unbaa wax ku taraysa oo ku tari karta. Okay, waxaan rabaa marka intaas kadib bal inaad clipkan idinkaga sheekeeyo. Clipkan waxa uu ka hadlayaa tiknolojiyadda casriga ah, gaar ahaana gawaarida kaligood iskaxeeya oo aan qofna bani aadan aanu wadin ama gacanta ku wadin, oo ah electric carska, baabuurta la yihahdo kuwa gawaarida korontada ku shaqeeya ama computerada la xiriira. Ninka hadda muuqaalkan aad ku arki doontaan ka hadlaya muuqaalka kooban ee aan rabo inaan halkan idinkula wadaago, dabcan waa nin oday ah oo akhyaar ah. Waxa uu kasoo jeedo waa Carab, waxa uu ka yimid wadamada, mathalan waxaan malaya inuu ka yimid Algeria, amaba hadduusan ka imaan wuxuu ka yimid Morocco, amaba wuxuu ka yimid Tunisia, saddexdaas waddan. Weliba waxaan jeclahay inuu ka yimid waddanka Tunisia. Ninkan waxa uu ku nool yahay meel la yidhaahdo Arizona oo ah Maraykanka ku taalla. Waa dabcan inay gobol tahay, inay magaalo tahay ma aqaan, laakiin Arizona waa un meel Maraykanka ka mid ah. Waxa uu marka rabaa dadkiisa ayuu wuxuu tusayaa in uu fahamsiiyo bal teknolojiyadda heerka ay marayso iyo meesha uu joogo, sida ay noloshu tahay. Waxa uu dabcan marka soo istaagayaa meel wadda ah oo ay baabuurtu maraan. Halkaas markuu soo istaago, isaga oo video iska duubaya, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan halkaan usoo istaagay inaan raaco, kiraysto, fuulo baabuur aanan qof bini aadan ah wadin."
Dabcan xikmadda uu ka leeyahay waxay tahay inuu dadkiisa uga faa'iideeyo bal heerka ay marayso tiknolojiyada wadamada reer galbeedka qaar ay gaareen iyo sida xaalka waddankiisa uu yahay. Saas oo kalena anna waa midda aan rabo halkaan aan idinkugu soo bandhigo, aan rabo inaad cilmi ka faa'idaan, khibrad ka qaadataan, qabyaaladana isaga tagtaan oo aad ku tashataan in dadku ay wadajir iyo midnimo iyo dadnimo wax ku noqon karaan oo aan qabiilna meelna lagu gaarayn. Si kastoo awood loogu qaybsado amaba dowlad kastoo lagu soo dhisana aanay karaamo ka lahaanayn marna weligeed, waayo wax ay ku dhisan tahay marka horeba ma aha wax aas-aas meel gaarsiin kara oo marka la yidhaahdo hebel keliya madaxweyne noqon kara, hebelna ma noqon karo, iyo hebel ma dhaafi kara intaa. Dadkuna ay yihiin Soomaali, waddankana wada leeyihiin, kulligoodna ay yihiin dad equal ah oo siman, haddee xuquuqdoodiina aanay sineen. Marka ma aha wax fiican, mana garan karo inta kolley Soomaaliya intaasay ku jirto. Waxaa loo yaabaa inay weligeed marna aanay horumar gaarin, hore u kicin, sidaas sida hadda maanta jirta ay isu hahaystaan oo keliya weligoodna ay isu haysan doonaan, sababtoo ah marka horeba dulmi ayay waxaan ku dhisan yihiin. Nidaamkan dulmiga ku dhisan ilaa uu meesha ka baxaya oo dadku ay si wada jir ah oo siman isla eg wax u qaybsanayaan, amaba xitaa dadka lagu soo baxayo codo dadka laga helay ama degmooyinka sanduuqyo la dhigay iyo gobollada oo kale, ilaa intaas laga gaaraya ee reer gooni ah ay u xiran tahay inay iyaga keliya noqon karaan madaxweyne, kuwo kalena ay noqon karaan ra-iisul wasaare, kuwo kalena ay yihiin xildhibaano keliya oo aan dhaafayn meel kalena noqonin, wasiirada qaarna iyo boosaska qaar ee wasiirada ay dad gooni ah waxay u xirxiran yihiin. Hadda waxa meeshaas ka muuqdaa ma aha wax fiican, mana aha wax u khidmaynaya mujtamaca dadka Soomaalida ah. Waayo tusaale ahaan dadkan waddankan iyagaa wada leh, Soomaaliya la yidhahdaa, waa ku wada nool yihiin, waa dad isla dhashay, wada Soomaali ah, dhaqan isku dhaqan ah. Maxaa keenaya marka in qof uu sad buursado, kan kalena liido oo welibana raalli lagu yahay? Waa dulmi, dulmi aada u weyn. Sidee marka lagu heli karaa nabad meel qof kula dhashay, kula nool, waddanka kula leh, Soomaali kula ah aad ku dulmisay oo aad tiri kursigaas kuma fariisan kartid, keliya waxaa ku fariisan karaa ninka reerkaa kasoo jeedo? Yacni bal adigaba xisaabtan, hawsha noocaasa ma kula tahay inay Soomaaliya u khidmaynayso? Waa maya. Ma kula tahay inay Soomaaliya wax u tarayso? Waa maya. Ma kula tahay inay Soomaaliya ku dhismayso? Waa maya. Reer meel qabsaday ama kursi gooni ku samaystay oo dadka kalena ku sheegay inay yihiin point wax 50 ka yar. Yacni point marka lagu leeyahay waa wax aniga 100 aan ahay, adna 50 aa tahay, waa ilama ekid, waa iga yar tahay, sidaasay noqonaysaa. Marka waa khalad, yani wax khayr badan oo ay leedahay ama laga sugaayo ama faa'iida ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Feeri meel walbo hadda doorasho ka jirta arag, dadkii oo dhan qoorta isugu jiraan, qof walba qof kaloo ereynayaa, cid walbaba kursi xunaa lagu salladay, markaasay qoorta iskula jiraan kulli. Waxay ku micnaha mashaakilkaas waxaa keena waa qabiilka. Haddii laakiin dadku ay lahaan lahaayeen, maxaan ku ihahdaa, in cid walba oo rabta inay wax noqoto aqoonteeda ay wax ku noqonayso, cilmigeeda ay wax ku noqonayso, diinteeda ay wax ku noqonayso, dadnimadeeda ay wax ku noqonayso, wadaniyadeeda ay wax ku noqonayso, oo qof walba uu ku tartamayo codadka dadka, waddanku waa horumari lahaa, xasilooni baa la heli lahaa, ummadduna way degi lahayd, dadkuna way sinaan lahaayeen. Laakiin bal fiiri meeqaa sano hadda joognaa, kasoo bilaab maalintii lasoo dhisay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa haddeertaan oo uu Farmaajo wakhtigiisa dhammaaday hadda, bal soo xisaab intee u dhexaysa meeqaa sano. Weligood ma dhaafayaan magaalada Muqdisho, weligood meelna ugama baxayaan, xataa iska dhaaf Muqdisho, xaafadaha qaar kama taliyaan waa magaalada Xamar. Maxaa keenaya? Sababtoo ah marka horeba systemka meesha yaalla ma aha system dadku ay heshiis ku yihiin, ma aha system dadku ay ogol yihiin, ma aha system dadku ay raalli ka yihiin. Waa wax lagu kala sadbuursaday, waa wax khayaano ku dhisan. Khayaano wax ku dhisanna maba laga yaaba inay meel gaaraan. Waa ani kolley aragtideeda goonida ah. Aan usoo noqdo muuqaalkayga iyo clipkayga yar. Bal fiiri annagu meesha aan marayno iyo adduunka halka uu taagan yahay iyo horumarka la samaynayo, teknolojiyada ay dadka ku dhaqaaqeen. Waxaa la dalbanayaa gaari aan cidna wadin, qofna wadin, oo aan darawal lahayn. Wuu ku imaanayaa si nabadgelyo ah, wuu ku istaagayaa, waad raacaysaa, meeshaad doontaad sheeganaysaa, wuu ku geynayaa, wuu ku istaagayaa. Weliba waxaa kaaga darnaa cajiibka, mar allaala markuu dariiqa socdo seedkiisa ma dhaafayo, jidkiisa kama leexanayo. Haddii uu ku yimaado waxaa la yidhahdo ishaarada ama traffic lightka ama wixii la dhihi jiray samafra, ma gudbayo ilaa ay cagaar isaga xaggiisa u noqoto. Wuu ixtiraamayaa, wuu gudbayaa. Markay cagaar u noqoto, meeshii aad rabtuu ku geynayaa, wuu ku istaagayaa, waad ka degaysaa, wixii aad kusoo kortay ayaad boxka loogu talagalay ugu shubaysaa.
Wasalaamu calaykum, wuuna kaa tagaya. Bal fiiri meeshaa la maraya. Arag diyaaradahan kaligood iska duulaya, aan cidna wadina, computerka lagu haga ee droneska la yirahdo. Bal fiiri intaasoo horumara oo adduunyada ku tallaabsanayso, hal shay oo annaga aan leenahay oo adduunka loo dhoofgeeyo ama la iibgeeyo, marka laga reebo xoolaha nool oo uu Ilaahayna siiyey, ma laha. Ma jirto wax farsama oon leenahay. Haddana kii farsamada sameynayay ee dadka wax usoo kordhinayay ee wax un sameynaya, hadday noqoto toorida, seefta, wax walba sameynaya, waa lagu liiday shaqadiisa oo waxaa la leeyahay waa sidan, waa birtume, waa madri-eesh, waa kan, waa wax jaahilnimo ku dhisan. Qofka noocaas oo kale ah waxay ahayd in la dhiirigeliyo, dhaqaalo lagu bixiyo, masnac ama warshad uu wax ku soo saaro la sameeyo, lagana dalbado inuu ra'yi fiican la yimaado oo uu meesha hadda joogo ka horumaro, si waddanka uu intaaj u yeesho oo waxaasna hadhow bannaanka loo dhoofiyo. Ugu yaraan markay u yar tahay adduunka loo iibgeeyo waxay ku qoran tahay "Made in Somalia", Soomaaliya ayaa samaysay. Waddamadan hadda horumaray oo dhan kulli maxay ku horumareen? Dadkaas Soomaalida ah ee sharafta leh ee karamka leh ee la liidayo shaqada ay qabtaan bay ku horumareen. Bal fiiri, Talyaaniga muxuu qabtaa? Kabaha ugu qurxoon adduunku soo saara. Kuwii Soomaaliya kabaha tolayn waxaa la yidhi waxaa tahay kaba tole. Kii biraha sameynaya, warshadaha soo saari lahaa, waxaa la yidhi waxaa tahay tumaal. Talyaanigu muxuu qabtaa? Baabuurta soo saara waa birtume, kabuhu sameeya waa kabatole. Sidaasay tahayna waa shariif, waa sharfan yahay, waa la jecel yahay, oo qofka Talyaaniga ahay waa uga qiimo badan yahay midka Soomaaliga ah iyaga la dhashay ee wax usoo saaraya. Marka waxaas waa ducfi, waa jahalnimo, waa wax aanan garan karin. Yaanan warka kugu dheerayn, waxaan rabaa inaad ila daawato clipkan ninkan odayga ah oo kugu celinaya mar kale. Waxaan u malaynaya inuu ka yimid waddanka Tunisia, waxa uu ku nool yahay Arizona, Maraykanka. Waxa uu soo istaagay meel dariiqa, waxaanu dalbaday inuu raaco taxi aan cidna wadin. Waxa uu dadkiisa tusayaa sida loo dalbado taxiga aanay cidi wadin iyo qaabka loo raaco. Weliba waxaa kaaga daran, marka uu soo gaaro meesha uu ninka taagan yahay, xoogaa hore kama istaagaya, waxa uu iska fiirinayaa dariiqa, space buu raadsanayaa ilaa uu qadamaadka gees meel uga baxo waddada si aanu shil u sababin. Marka uu istaagana waxa uu istaagaya odaygan ilaa odayga uu ka yimaado, uu ka korona ma dhaqaaqayo. Markuu soo galo weliba waxa uu ka dalbanaya inuu suunka xirto, kadibna sheego meesha uu rabo. Dabcan computer meesha ku yaalla ayuu u sheegayaa meesha uu rabo, oo muraayad screen ah oo isaga hortiisa fadhiga uu fariisan doono ku hortaalo ku qorayaa. Kadib gaariga si nidaama u dhaqaaqaya. Waxaa ku imaanayaa meel ishaaro ah ama trafika ah ama semaphore ah, wuu istaagayaa, ma gudbayo. Trafikada marka ay u furanto dhinaciisana wuu dhaqaaqaya si degan oo aan waalin lahayn oo aan problem lahayn ayuu u soconaya. Hadba khadka uu ku socdo markuu ka gudbayo khad kale u gudbayo, si attention leh ama taxadir leh oo aad u malayso inuu muraayadaha inta fiiriyey iska eegay gadaal wixii soo socdo oo kale ayuu u galayaa, ilaa marka dambe uu geeyo meesha uu ku socday ninkan odayga ah oo uu parking galo. Ya wuu istaagayaa, parkingku galayaa, ninkii baa degaya. Ninkii markuu dego wuxuu isku dayaa ninka inuu gaariga bal hor istaago. Markuu dhaqaaqi rabo wuu hor istaagayaa, wuu ka istaagayaa. Bal fiiri, markuu ninka u baneeyo haddana gudbaya. Baabuurta kale ee socota ee meesha socotana kuma dhacayo, qalad ma samaynayo, kuma xadgudbayo. Weliba waxa uu raadinayaa passenger kale, waa qof caadi u shaqaysanayo oo kale, sida tagsiilo oo kale. Marka suuqa hortiisa ayuu dabcan si tartiib u socdaa, wuxuu raadinayaa qof kale oo dalbatay isaga ama raacda oo uu meel geeyo. Waa clip runtii aad u wanaagsan oo aan rabno inaan wax ka baranno, oo bal haddiiba ay suuragal tahay in caqligeenna uu ka gudbo caqligan qabyaaladu fadhiisisay 30kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana hadda aan bal ugu yaraan jafjafi karno oo aan tusi karno adduunyada kale sida ay u nooshahay iyo qaabka nolosha biniaadamku tahay iyo horumarka aan samayn karno iyo waddanka aan leenahay iyo dadnimo xumada nahayse iyo waxa dowlad ku-sheega ah ee Soomaaliya baabi'iyey aan meel la gaarayn ee qabyaaladda iyo dulliga iyo musuq maasuqa iyo qurunka hareeyeen. Waxaan rabaa bal dhalinyarada soo socota ee waddankan iska leh ee maalin mustaqbal ka rabta inay ku noolaato si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh inay adduunyada kale ku daydaan oo ay arkaan sida adduunyada kale loo nool yahay. Fadlan asxaan samee, qabyaaladu faa'iido ma laha, waa qurun, waa qashin, waa wasakh, waa waxaan adna kuu qidmaynayn, anna ii qidmaynayn, qofka kale Soomaaligan u qidmaynayn. Haddii ay khayr leedahayna, inta dowlado lasoo dhisay ay Soomaaliya Xamar fadhiyaan oo ay fadhiid yihiin, meel la gaarayn, waxna tarayn, amnina kordhinayn, horumarna keenayn, idinkuba waa aragtaan, indhihiina waa ujeedaan. Ma aqaan waxa weli loogu dhagan yahay qabyaaladan foosha xun ee dulliga ah ee dullaysiga ah ee gumaysigii Soomaaliya xukumi jiray ama gumaysan jiray kasii liidata, sababtoo ah waxay xaqiraysaa xaquuqda iyo jiritaanka dad kale oo sharaf leh oo Soomaali ah oo waddanka u dhashay, xuquuq ku leh. Waxa ay dulmi sadbuursi u siinaysaa kuwo kale oo iyagana ku farxsan inay sidaas wax ku heleen. Waa cajiib.
Waa wax foolxun, waa wax aad u yaqiiqsi ah. Mararka qaarkood Soomaaliya dowlad ayaa ka jirta in la yidhaahda maba istaahishaba marka aad fiiriso runtii, waayo habdhaqanka ay ku dhaqmayaan iyo sida ay hadda yihiin. Bal fiiri, tusaale waxaa kugu filan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weligoodba isma daayaan, waa is haystaan maalin walbaba. Midka kan kale wuxuu rabaa inuu aragtidiisa ku socodsiiyo. Ma jiro xaq, cadaalad ma laha, amni ma jiro, nabadgelyo ma jiro, qof adduun u naxayana male. Soomaaliduna waa dad laabkaca, ninka maalin yimaadoba intay usocbiyaan yidhaha hebelaa fiican oo hebelaa fiican oo hebelaa fiican. Wax fiican ma laha, waayo waxa marka hore lagu heshiiyey ayaa wax qurun ah oo wasakh ah oo dulli ah oo aan faa'iido lahayn. Waxaa noocaas oo kale ahna yaqyaqsiga leh lagama yaabo waxay ku yimaado inay khayr dadka u keenaan amaba ay wax usoo kordhiyaan, laa midka hadda jooga, laa kuwii ka horreeyey, ilaa kuwa imaan doono. Haddiiba sidaan ay tahay sida la rabo in lagu sii noolaado, meeshaan waa meel quruntay ee waxaad yeelaysaan caqligiina ay qabyaaladu dilatay ee aadka u dilootay. Fadlan mar kula fikira inaad aragtaan adduunyada kale sida loo nool yahay, oo ugu yaraan ha idin gasho qiiro ku aadan in waddankiina oo barwaaqo ah, meel fiican ku yaalla, khayraad badan leh, nicmo badan Ilaahay siiye, inaad maalin sharaf kula noolaataan oo dadka kale adduunka aada la tartataan. Waa iga talo intaas, ha iga xumaanina, ha igana xanaaqina, xaqiiqda jirtaan sheeg. Sidaas daraaddeed ila daawo muuqaalkan idiin sii daynaya bilaaw ilaa dhammaad. Marka uu dhammaadana waxaan filayaa kolley in wax uun aad ka faa'iidi doonto. Daawasho wanaagsan.
Sida usoo koray iyo qaabka uu ku gaaray meesha uu rabay, iyo weliba markii uu ka degay iyo isku dagiisii xitaa inuu hor istaaga gaariga ahayd, isaga oo tijaabinaya sida uu gaariga u dhaqmay iyo weliba qaabka u baxay. Tan iyo inta aan dib kale mar kale hawada ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamede, Ilaahay qabyaaladda qurunka ah ee aan qashinka dhaamin qalbigiina Allah ka saaro, oo inaad walaalo tihiin oo dad wada dhashay oo isku diin ah, isku dhaqan ah, isku dal ah, isku xuquuq ah oo siman oo aan kala sarrayn aad tihiinna qalbigiina Allah geliyo. Ilaahay adduunyadiinnana ha idin garansiiyo, aakhiradiinnana Allah ha idin waafajiyo. Asalaamu calaykum, fi amaan illah.